Adaan ku xigaan u malaynayaa haddaan lagaa horreyn, ku soo dhowow. Maxaa idin aamusiyey? Ma lay maqlayaa?
Inaa lilah. So waxaan ka dhex hadlaayay muudka caawaba. Jeeyow, adaan su-aal ku weydiiyey caawaba, muudkan ka dhex hadlaayay. Waxaan ku idhi arrintan maaragtay Awdal, ninka markuu hadlay badha saabkii muxuu yidhi? Arrintiise ma dhammaatay oo mala soo gebagabeeyey?
Barasaabku wuu dafiray inay halkaa jabhad soo gashay. Wuxuu yidhi laba reer baa meesha isku dilayo, marka labadii reerna howlahoodii waanu ku jirnaa, laakiin wuxuu qirtay inuu nin ku dhintay, ay toddoba dhaawac ay yihiin. Shalay halkan waxaanu ka sheegnay inuu dhaawacu 8 yahay, laakiin isagu waa 7. Arrinkaasuu qirtay, laakiin wuxuu dafiray inay jabhadda meesha ay soo gashay, jabhadda lagu isku magacaawdo Awdal State. Waa nimanka dibadaha hambargarka iyo buskutka ku cuno ee wareersan ee mataqaanaa fail state iyo cudur geelle ay rabaan inay adeegsadaan. Laakiin dadka sharafta leh ee wadaniyiinta ee reer Awdal hawshaasi iyagu kuma jiraan. Laakiin arrinkaasi meeshaasi waxbaa laga wadaa. Dowladdana waataan horey ugu dignay, laakiin dowladdani dee waa dowladdaad og tihiin. Markaa ku socda.
Waayo, aad baad mahadsantay.
Bilugba Way digtay.
Igu qaata degmaan doonayaa inaan bal iyana iyo laftigeeda waxbay soo xogaysataa, wararkay keentaa. Degma waa wargal dowladda laftigeeda, degma way nooga warramaysaa. Bal degmay, soo dhawow haddaad time haysato.
Dhammaan baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu.
Kaa qaadnay inaad soo dhawow.
Arrimaha gudaha, markab Maraykankii wuxuu amray wadankii Taiwan inuu Somaliland hubka ugu casrisan ku caawiyo, lacagtana isagu uu bixiyo. Taas waa number one.
Halkaa bal noogu celi, halkaa bal noogu celi. Sacab soo wada qora, sacab, sacab soo wada qora, gedigin sacab reer Somaliland ow.
Waxaan ku yidhi
Ow, cadowga Somaliland ow, ka naxow nafta waa.
Maraykankii Taiwan wuxuu amray inay hubabka ugu casrisan ay Somaliland siiso. Maraakiibta waaweyn ee dagaalkay leedahay kii ugu weynaaba kusoo xidhay Berbera, hubkiina waa laga dejinayay ilaa xalay. Dabadeedna Turkigii baa is yidhi hubka basaas meesha oo diyaaraduu dul mariyey, iyaguna satellite bay bakhtiisteen, inaan waxba laga koobi karaynin. Ka waran xeebteeniyuu taagan yahay ayuu diyaarado daroona dul marinaya u eegaya.
Laakiin miyaan la toogan karin diyaaradaha?
Waa la toogan karaa, laakiin bal waxaa la eegaya
Ila waa sharci darro, sow sharci darro maaha?
Haa, mee xaggaa Berberan waraystay, marun bay sidaa u dul mareen. Markaa qoladana wax markay wax dejinayaan raadaalkoodii way bakhtiisteen ba inaanay cidi gelin systemkooda moogta. Marka taasi waa taa.
Maasha Allah. Ilaahu naga qabo cadowga rabbi oo ilaahu hiila lahaaye.
Hubkii ugu hubkii ugu casrisanaa waa layna siinayaa, waa kaa laga soo dejinayo. Laba sharkadoodoo waaweyna macdantii iyo batroolkii ayay bilaabayaan insha Allah. Marka iyaguna ilaa berisaa dambe waddanka way kusii socdaan, way tegayaan laba sharkadood oo Maraykanka laga leeyahay. Taasi waa taas. Wax kalean idiin doonaya inaan idiin sheego xaggan Boorame. Boorame waxay noqotay wada dahab. Waxa weeyaan dhinaceeda xeebta xigta. Halkaa inta meel kaloo cusub baa laga helay dahabka. Meesha dadaan tiro badnayn baa tegey. Dabeedna kuwa Jabuuti ka yimid iyo kuwa Itoobiya ka yimid oo iyagu de asal ahaan leh halkan aan kasoo jeednaa oo hubaysan baa meeshii galay.
Labada war hadday laba saacadood hadlayeen kama dhigtid. Aniga qolkayga ma qabyaaladii iyo habar awal iyo habar kale yaa ku yidhi qofkan Sakariya u qoranta ugu kala abtiri? Stupid baa tahay, iska tag, waxba kaama gelin habar awal iyo habar kale toone. What the hell? Bal ilaah baan ku dhaashay halkaas.
Waa kuwa Waa local class, waa dadka local classka maskaxdooda maan yar baa leh.
Dadka qolkaa joogay doonayaan inay isku dhuftaane. Bal ma cid kale naf u helay oo ay u caal helaan bay naf u gelayaan.
Waxaa ku daadhay Somaliland Khaliijka Carabtay noqonaysaa, ku gaajoonaya iyo ku afweynba. Ilaahay wax weyn buu idiin soo wadaa. Weelka sii toshadha, weelka dhex ku ridan lahaydeen sii tosha
Oo waddankiina nabadgelyadiisa ilaashada.
Weelkiina ilaashada oo reerahana isku reer iyo awowyo oday Sheekh Isxaaq la yidhaahdo bayna dhalalkaa joogay. Istaagi oo haysdilinoo kadabka haysgoynine. Nin walba xaafadiina ilaaliyo oo hooyadaa ilaaliyo, hooyadaa ilaaliyo.
Dee kadabkooda tuug baa kadabkiisii Tuug baa lasoo kiraystay doonaya dadka inuu isku diro, tuug ee ku soco.
Mayana eeg, dadka waxa weeyaan dadkeenoo dhanba waxa weeyaan daasad baa loo tumaa. Waxa la miidiyaha laydinkaga adag yahayo wax yaroo borobogandaaba dad doono lasoo tuuray, caawa leyl baa la wadwadaya, waa lagu rafaadaya. Qof visionkiisu intaa ka dheeriya ma jirto. Waa waxan xalay noogu soo awalba inakii iska joognay, waa maxay waxan laynala soo doonto? Dadku inay isweydiiyaan baa fiican marka hore. You have to have a critical thinking, waa inaad yeelataa. Arrimahan localka ah waa wax laynagu mashquulinayo.
Calaykum salaam caabi.
Marka dadku Marka waxa weeyaan jabhaddaa soo gashay la sheegaya waa niman doonaya inay meesha qabsadaan oo dahabka kala baxaan, dadka dad kalana ka dambeeya. Odaygii desperate-ka lahaayee raaquudka lahaa ee Jabuuti fadhiyey ayaa wuxuu doono samaynaya.
Waa odaygii Ismaaciil Cudur Geele.
Haa, waa cudur baa haya. Waxaanu faraana loo sheegay Somaliland dowlad kula jaara ayay noqonaysaa baa layidhi, ku biyo cab. Batroolkiina ilaa meesha la yidhaahdo Caasha Cadda ilaa xeebta berigii hore Maraykanka calaamadsaday. Shirkadihii Maraykankuna way imanayaan oo way qabsanayaan. Somaliland waxay noqonaysaa sida Khaliijkaynu noqonaynaa, waynu dhargaynaa. Xoolaha waynu iska daynaynaa la dhaqanayo.
Maasha Allah.
Nin walba jeeg welfare la siinaya.
Maasha Allah.
Markaa nimcada laydiin soo wada maydin jugayo, Ilaahay baryadiisa xamdigiisa maydin badin. Reer Somaliland oo islaamiyo oday ha isku fulfuulin. Meesha wax laysku murmaaba meesha ma jiraan. Cirana wuu ku qasban yihi inuu wadankan iyo xuduudaheeda isku ilaaliya, lagama baryayo. Caawa berritoole waxa isugu imanayaa qaar Khaatumada ka socda iyo Puntland buu heshiisiyey, ayuu wada hadalsiinaya ninkii Imaaraadka haystay, oo halkaasay ku imanayaan si arrinta loo damiyo oo la yidhaahdo idin kuwii Somaliland ahaayee Somaliland raaca, kuwii Puntland xaggaa joogayna Puntland raaco, meesha ku kala dareera, waxba idinma yaalaan.
Warkaa Bal iigu celi degmay, maxaa tidhi Imaaraadkii?
Imaaraadkii baa soo farageliyey. Dani buu la hadlay. Waxaa la yidhi idinkiyo kuwan Khaatimo jooga qaar baa lacag la siinaya, ila lacag unbay u waasheen Dhulbaanto, wax kale kama maqnay, waa hunguri. Marka madaxdooda qaar ka mid ah Imaaraadka loogu yeedhaya, Danina halkaasay ku wada hadlayaan haddii aa la yidhaahdo.
De laakiin odaygan kan Firdhiye isaga Xasan Sheikh baa iska anigu waan arkay qaar badan oo iyagoo iminka Firdhiye waxaad moodaa inay si ugu kacsan yihiin gedigood reality-ga haye.
Firdhiye Waxa Firdhiye waxa weeyaan waa tanakad biyo la daray, Xasan Sheekh baa daray, isagaana wata. Nin wuxuu doonayo Xasan Sheekh u fulinayaa. Xasan Sheekhna meesha miinunbu kusoo tuuro, kusoo dhex tuuro, iyaga u taalla inay miinahaasi ku dhex qaraxdo oo ku wada madhaan iyo inay iska qabtaan wixii miinaysan. Marka arrintii Imaaraadka soo farageliyey. Danina wuxuu soo diray dhowr nin oo saraakiila, qaar CID na wuu soo diray. Ciray la shirayaan oo caawa Hargeysay joogaan.
Marka maxaa Dani ay ka wada hadlayaan markaa iyo Somaliland?
Waxaana laga arrisanayaa Waxaa laga arisanayaa sida ugu fududayd ee meeshan loogu dhammaystiri lahaa Laascaano.
Waan garta.
Waxaana laga arisanayaa arrintana Imaaraadka ka dambeeya oo u kala dhammaynaya, oo waxaa lagu yidhi Puntlanday waa laydinka goynayaaba Soomaaliya.
Arrintaana Imaaraad, arrintanna Imaaraad baa wataba dee hawsha.
Xasan Sheekh baaba dhisay ba laga dhigaya, saa doontaan kasoo yeela baa layidhi. Haddaad doonaysaan dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, waa laydinka dhigi karaa.
Dee Somaliland faraha kala baxa.
Marka cisho Somalilandna xuduudeeda kala baxa, Laascaanoodna adigaa afgaranaya baa lagu yidhi.
Ka dhac buu kuleeyahay naga daa annaga Caawa ku seexanayna haddii laga dhaco caawa annaga u baahan inaanu seexane.
Somaliland kala shaqe. Waxa weeyaan dabadeedna waxa la isla kaashada idinkii
Cali Galooba hadee raaxeeyuu kuu soo qorayay, raaxeeye haye, ku soco.
Cali Galobalow iska hadal ku dheh, laakiin anigu wixii jirin baan kuu sheegaya. Risoolka waxa ka maxaa ka soo bixi doona, I don't know, laakiin wadahadalka inuu furmayo oo uu socdo, Imaaraadka meeshii soo gelaya, uu doonayo inuu qayb ka noqdo, uu waxan baabi'iyo, uu Dhulbaantaa kala eriyo, uu Puntland dhinac u saboor gareeyo, innaka teena inoo saboor gareeyo, isagaa door weyn ku jira, lacagna wuu la dul fadhiyaa. Samaad garan. Markaa Dhulbaantaa lacag unba wadan, haddii lacag la siiyo ku kala dareer la yidhaha, way ku kala dareeraya, meesha xuma yaalaa. Puntlandna waa tan, Puntlandna xud waa tan soo dhigtay ee soo tubtay ciidamo badan.
Sarifkooda
Nimankii khatar bay ku jiraan, iyagii baa seexan la magaalada Laascaanood habeenkiisaba dil baa ka dhaca baa lagu leeyahay. Xun bay dilayaan, iyagoo isdilaya every night, iyaga isdilaya every night, hooyaa barooranayso ilmo ku weyday meesha.
Habeen kasta uu ka dhaca.
Marka waxyaabahaasaa jiree. Kuwan kale Jabuuti ka imanaya weligeedba weligeed yaa lihidba Awdal intay buur galaan waxay laayaan iyo waxay jiraan toona lama hayo. Soomaad garan. Dadka meesha jooga, Boorama jooga, dad nabadgelyada jecel weeyaan. Nin qori sitana uma joojiyaan, iyagaana soo qabta. Cisho kasta waxa lasoo qabta baa lagu leeyahay hub dameera lagu sido, qoryahan yaryar oo dameera ku joogaan dhexda ciidamadeeda ku
Waa dad dee midda kale waa dad wax og oo in Somaliland ay wax noqonayso ogo mutacalimiin oo dee caqli aan reer miyi ahayn.
Mayana waxa weeyaan dadka reer Dadka reer Boorama jooga iyo dadka Awdal jooga dagaal ma rabaane. Niman Etoobiyaan Etoobiya laga keenay iyo niman Jabuuti laga keenay baa meesha soo yaro gala. Ninku markuu meesha qariib ku yahayna waqti bay ku qaadataa inuu eego halka uu wax ka dagaalami karayo iyo ciduu la dagaalamaya wa ayo.
Waxba ma samayn karaan.
Waxba ma samayn karaan. Midda kale, ciidamadii lasoo tababaray Etoobiya lagu soo tababaray, anigu waan ogahay, ilaa 11 ba ayaa eeriyada fadhiya, 11,000 ayaa ilaa xeebaha ilkaa daadsan.
Oo jooga oo ciidamadeeniya oo waagii baryaba baadha dameerka socday xataa lagu sida tanag biyo, ayagu way eegaan iyagoon dowladna amar ka qaadanayn, iyaga is ilaalinaya. Waayo haddii iyaga loola soo galo xerooyinkaasay ku jiraan balka wax iyaga lagu horreysiiyo, iyaga iswada ilaaliya, eryadana way ilaaliyaan. Jabhadii waxaan yeelay nagu wareerinin. Ismaaciil Cumarna haddii ay Somaliland ammaankeeda faraa ka baxdo, Lowya Caddaa laysla soo jiidayaa. 93gii baan ogaa, gebigooduba Lowyacdada qaybtooda way ka qaxeen, waxay iska celin karayaan. Beri bay sidaa loo jiiday, ciidankeena jiiday oo uu gudaha u galay. Wallah say erga soo dirteen inay nabadgeliyeen oo inaan labada wadan ammaankiisa aan ka shaqayno. Marka Ismaaciil Cumar wuu iska dhurmayaa. 2000 oo ciidana haddii Lowyacdo loogu geeyo, wallahina meesha ay ka duryeyna ka yaa dameere joog bay tubayin inay baxsan doonaan. Nimanka Eritrea iska celin kari waayo annaga nagu soo meeraysanaya.
Nacam.
Marka waxba yanaan inagu dawaqinayna, arrimaha gudaha baynu iftiiminayna. Golahagan waa la dhegaystaa. Dadka waxaan leenahay xaafad kastaaba, iyada waa habeen horena waan xaafad kastaaba iyo nin booliisa kasoo toosa habeenkii waa inay roondo la wareegaan oo iyagu initiative qaataan oo imaankooga ilaaliyaan.
Laakiin degmay xaafadaha waaba la ilaaliyaa, haddana waxaan isay u dhacayaan waaba si cajiiba.
Horta inaadan waxaa jirta cisho dhaweyd ninkii biriishka iska tuuray inan buu telefoonka kala cararay baa layidhi. Wuuna sakhraansanaa, tuug buu ahaa.
Oo tuug buu ahaa. Haye.
Biriishkii wuxuu moodayey dee meel bannaan, wuu ka dhacay, wuxuu u dhacay wejiguu U dhacay.
Walaal, miyuu dhintay horta? Inankaasi miyuu dhinta?
Maya, Waxa la naf kuma noolo baa la yidhi oo dhakhtarku yaallaa baa la yidhi. Dee inantii naxdaba inkaarteedu biriishkii uu ka tuuray. Marka horta tuugtii way fara badan yihiin.
Ma la hubaa walaal, ma la hubaa?
Habeenkii waa ka socota. Aniga haa, waan la hadlay, anaa la hadlay.
Okay.
Haa, anaa la hadlay. Waxa la inan buu ka qaaday telefonka kala cararay, orodkii is yidhi iyo gaariyadii meesha marayey ayuu dee biriishkii moodayay, waanu sakhraansanaa baa la yidhi. Marka iminka tuugtii cishadeeda la saamaxay, dadka hadday meel bay kugu qabanaya, wax noo dhiib bay ku odhanaya. Haddaad waxba dhiibi weydo, telefonkaaga bixin weydo, mindiday ku gelinayaan.
Haa, tuugtu khasab dee.
Marka dadka laftooda waxaa fiican haddaad xilliyo dambe soconaysaan inaad waxa naftiina ku ilaalisaan oo ku protect garaysaan inaad qaadataan, ila booliisku koono kasta ma taagnee. Imka dhalinyartii 150-ka deganiyadooda waa la wada ururiyey, qaar badan baa la xidhay oo lagu yidhi sheega magaanis baa jira oo ku dagaalantaan, iyagunbaa warrami doona. Marka hadhow la soo daayana waxaa la odhanaya la shaqeeya xaafadda oo CID noqdo, habeenkii meelaha waardiyeeyo, soo eega waxa dhex dilaya. Ninka Xamar ka yimid adiga ku dhex jooga ilaa uu link helo uu ku shaqeeyo, dad taageero uu helo, ku soo dhici maayo inuu ku dilo, uu wax kugu geysto.
Degmoy.
Meel qariib u jooga.
Laakiinse degmoy, dhibaatada imika halkay ka taalla waxa weeyaan waa duqii magaalada. Waxaa jiri jiray Hargeysa.
Hay, ninkii I don't know maskaxdiiba moofa noqotay miyaa? Isagaa ujeedada wax loo ammaanka faraa looga qaadaya isagaa loo
Dee isagaa maayirkii magaalada. Midda kale wuu kala diray.
Ma isaga midda kale Waa loo quusgoynaya.
Waxaa jiri jiray berigii hore.
Waxa leeyahay xusbigan iyaanu kusoo saqajaamin, hadhow ha la yidhaha magaaladii uu meeyarka ka ahaa ayuu ammaankeedii ka shaqayn waayey, siduu madaxweyne u noqon kara? Isagaa la dhaawacaya, siyaasad dhaawac baa loo geysanaya, credibilitygiisa la dhimaya. Laakiin isaga laftiisu he's not a smart guy inuu booliiska yidhaha maxaa u baahantoon kula shaqeeyaan kula qabanaa, uu dhalinyarada yidhaahdo anigaa nin walba mishaharkaaga mishaar baan idin siinayaa, incentive baan idin siinaya, la shaqeeya booliiska.
Degmay ma kula
Laakiin halkay sartu ka quruntaan idiin sheegaya, xafiiskii CID da complete iba disable buu noqday. Inta cid kale lagu meersanaya awa ninkii CID da loo dhiibay.
Degmay, arrintaasaan doonaya midka ugu daro, bal doonaya xogtaad ka haysa. Ma kula tahay, anigu arrin kalaan eegay oo aan u malaynayo dembiyada iyo kriminaalka
Shalay toole madaxweynuhu wuxuu yeedhay wasiirkii arrimaha gudaha uu yeedhay.
Isugu hay kelmadaad ku darsatay. Ma kula tahay waxaan dembiyada had iyo jeer waxa kor u qaada oo farabadiya? Inagu waddankeena qaad baa lagu cuni jiray hadda, laakiin daroogo fara badan ayaa waddanka soo gasha oo aan ahayn wixii la yaqaanay. Daroogadaasna waxay keentaa maafiya iyo kriminaalkana kor bay u kicisaa. Xukuumaddii hore taliyihii booliisku maalin walba way soo qaban jireen. Ma idinla tahay arrintaas inay kor u qaadaysa wax?
Exactly, taasi waa qayb bay kama tahay, waayo ninkii dad dhalinyaro baaba'day baa jirta, kuwo qurbaha ka yimid oo wadanka lagu mastaafuriyey baa jirta. Inan yar baa cisho yidhi hooyaday waxay ii keentay dhaqan celin, laakiin halkan freedom baaba ku helay buu yidhi, wax kastaa yaalla, hablihiioon i diiday baa jooga, wixii xashiishadii baa taalla, fitamiinkii baa yaalla, tii kalaa taalla, warba uma haysa buu yidhi. Hay dhul Dhul eedaanay keentay buu yidhi, laakiin imikaban access wax kasta u haystaan, cidina weri haynin buu yidhi. Oonayarka kasoo dhargeys kasoo hoynaya way ku jiraan meesha. Dhaqaale xumo dhalinyartu markii loo waayo in la wajaho dhalinyarta, waa in entertainment loo sameeyaa, waa inay meelo nadiifa isugu yimaadaan, ay ku sheekaystaan oo entertainment ka helaan, sport ka helaan, ay game ku ciyaaraan, waa inay helaan. Waa in xaafaduhu ay ilmahooga war u hayaan wuxuu ku uuban yahay, xileenugu maqan yahay, xaggu joogo. Waa inay waalidiintiina ilaalisaa, waa inay dowladdii hoose ay iyaduna u samaysaa meelo ay ku ciyaaraan dhalinyartu. Waa in dhalinyarta laga war hayaa oo wixii xunay ku jira iyagaa ku warramaya, iyagaa og ka xune wax iibiya iyo ka isticmaala iyo ka gadaba iyagaa yaqaana. Marka haddii aan dhalinyartii imika isboortkiibaaba ka wareerin jiray berigii hore, ka wareejin jiray, wax in la soo celiyo weeyaan isboortkii la ciyaari jiray oy dhalinyarta wada ciyaaraan oo lacag lagu oo la iyarakaada dhameeye oo lacag yar lagu galo ma 2,500 oo ururiyo oo loo ururiyo lacagta iyaga dib loogu celiyo.
Degmay degmay
Waxa weeye waxaa loo baahan yahay saving baa loo baahan yahay dadka waxaan carruurta laga save karayo. Laakiin hadday dowladdu un shir kale ku jirta iyo qaar suul ku qaar naaga TikTok isku caaya anu waan heshiisiinaynaa uu yidhaahdo, waxa uga baahan dhalinyarta waddanka joogta in la heshiisiyo, gacmaha la saaro, loo soo saaro wax ay ku mashquulaan say dowladdiina ula shaqeeyaan. Intaasunbaba loo baahan yahay. Meesha dhalinyartaa wax ayaa ku jirta. Anigu waxaan hubaa inay guruubyo iyagu niman siyaasadii ay dhalinyarta qaarkood ku shaqaystaan. Waxaa la ii sheegay inay laba guruub meesha isku yaryihiin iyo ina mooga guruubkiisa. Labadaa waa inaynu iftiiminaa oo inaan habeenka caawa ka hadalna oo habeen hore ka hadalna oo berri toole ka hadalna oo aynu wadnaa inayn daynin siday dowladdu waa layna dhegaystaa. Waa inaan iyaga farta ku fiiqnaa, iyagaa ammaan darrada magaalada ka mas'uula. Markaa wuxuu soo jeediyey waa liciro waxaan bedelayaa buu yidhi booliiskii. Booliiska ha bedelina, CID dana u yeedh, CID da bedel, booliiska bedel, dabeedna bedelka arrimaha gudaha bedel, saddex ninoo experience le meesha keen, iyaguna xaafadaha la shidaan, guddoomiyeyaasha la shidaan.
Degmoy degmoy Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya xogogaa labaad si aan anigu qabay dee ama aan mooday, hadda waana khaldanaan karaa, halkaa inaad ii saxdaan doonaya. Sirdoonka, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha CID du soo lama maahino? CID du booliiska hoos muu tagi jirin oo CID du ma ahayntii magaalada dhexdeeda ka shaqayn jirtay? Halkaa ii sax. Dadka qaar baan arka isku khaldaye.
Eeg, sirdoonkan aynu kuu sheegaynaa waa CID da uun, waa ninka CID da haystaa sirdoonka la yidhaahdo.
De ha sirdoon kasii farcamo oo da yaryarna way jiraan. De maxaa booliska sirdoonka isu keenay?
Maya.
Waa laba laamood oo kala madax bannaan.
Maya. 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 Maya, isuga. Halkaa khaldamina.
Ee kelmadda sirdoon.
Sirdoonka Sirdoonka qaranku dibadda iyo gudahaba wuu ka shaqeeyaa, badidiisuna militarigu ka yimaada, laakiin CID-du waxay hoos tagtaa xafiiska booliiska. Waa qolyaha dhar
Ma kala labaa sirdoonka iyo CID du miyayna isku mid ahayn?
Haa, waa ma aha, waa qoryihii la odhan jiray dubutaariyada, maxaa la odhan jiray oo kale weeyaan, oo dharcado islaamaha iyo suuqa iyo meel walba taagan.
Xafiiskooda waa xeer ilaaliyaha guud weeye.
Ii kaadi.
Xafiiska xeer ilaalinta weeyaan.
Anigu sirdoonka iyo CID da isku mid baan u aqaanaa. Mid waliba miyaan xogdoon uun ahayn? Af Soomaali ahaan miyaanan xogdoon uun ahayn? Yacni xuuraan.
Ma Eeg, waxa weeyaan haddaad maqasho CID
Dee xuuraan uun miyaynan ahayn iyo war
CID du weerda English waa investigation weeyaan, waa booliiska qayb ka mid ah.
Hada investigation, ha, yes.
Iyagu Ha, investigation weeyaan kuwaas, laakiin sirdoonku waxa weeyaan waa dhar cad iyada xogogaal u ah oo meel kastaba wixii soo socda mile ee qaarna mile ha.
Bal hadday kaadi markaa sirdoon eg eg degmoy Degmoy, eg, sir bayba doonayaan baa la yidhi iyagu. Eg, iminka waxayna qofkaasu sir buu hayaa.
Maasha Allah, ma maqlaysaa? Baliikaada yilmaada. Sirdoonka haddaad maqashaan qaranka waa hay'ad sida booliiska, militariga oo kale oo dibadda iyo gudahaba ka shaqaysa, oo siyaasiyiinta dibadda waxa ka imanaya, xuuraanka gudaha dibadda ma waxa laga keenayo ama kusoo socda ka shaqaysa weeye, oo alala saarta waxyaabaha soo socda. CID-duna waxa weeye innaga sidaynu isticmaalnaa booliiska dharka sitaad aragtay xafiisyada jooga suuqa bara qaar la mida oo laakiin wada dhar cada oo tuuga iyo waxaan ku uri ka wax jabinaya iyo ka wax dila la socda oo magaalo kasta ay leedahay oo ma garanayso.
iyo qofka dembiga gala baxsadana soo sheega de ha oo investigation
Oo magaalo kasta qofka guriga kugula jiraad ogeyn, laakiin booliisku hoos tagaa, qayb booliiska ka mida weeye.
Dhulka qolada aynu markaa canaananaynaa imka dhibaatadu ka taagan tahay waa qoladee markaa?
Waa sida waa sida Waa CID-da, waa qolada imika, waa sida taraafikadoo kale.
Bal hadday
Xafiiska taraafkada samida arag.
Hadda Qoladaynu canaanayna ee leenahay shaqadeedii bay gabtay waa qoladii booliiska la shaqaynaysay.
Absolutely, waa xafiiska ilaada wuu howlgab buu noqday, waa CID.
Waa kuwa wey xafiiskii booliiska shaqeynaya CID.
Markaa u kaadi, markaa odaygan sirdoonku wuu ka madax bannaan yahay isagu markaa qolada, yes, wuu ka madax bannaan yahay dee sida la sheegay.
Maya, dee kama madax banaano isaga laftigiisa waa
Kama madax banaano intuba. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xeer ilaalinta guud baa la yidhahdaa. Marka iyagu xeerarkiiba ilaalinayaan, booliiska iyo wixii o dhan entity way isla wada shaqeeyaan. Marka wax dhacaan ee wax soo arkaan nimanka maxaa la yidhahdaa, sirdoonku CID day la wadaagaan, booliiska waa lala wadaagayaa, meeshiiba operation baa laga gelaya si meesha loo hawada looga qabsado oo lasoo dhigo.
Qolada dowladdan
Anu waxaan garanayaa guri aan leeyahay bad oo badda cas ku yaala.
Ha?
Waxa galay nin beri kuwan bucaarbadeeda ka mida Warsangeliya galay.
Haya.
Lacag badan buu ku galay, dad badan baa iman jiray, qaar badan oo reer Somaliland oo ninkaasi shaqo ku lahaa. Maraykankii baa ku yidhi, maabkii bay ku tuseen, halkaa meel ku taalla ayuu ninkan maraakiibta ka hagaa. Deedna maxaa loo sheegay?
Kaasuu ka hagi jiray gurigaaga.
Halkaasuu ka hagi jiray u kaadi. Dabadeedna sirdoonkii baa loo sheegay, sirdoonkii baa CID da u sheegay, CID iyo booliis baa iskaashaday. Dabadeedna waxaa la eegay maabkii baa la eegay, waa loo soo dhowaaday, malaa qalab bay sidaan, telefoonkii baa loo sheegay halkuu joogo. Aroor hore markii shan afartii aroornimo ayaa gurigii ayaa u daatay qoladii afka duubnay ee sirdoonka ku jirta. Kii oo macawis xidhan ayaa aqalkii la jebiyey, albaabkiina way bixiyeen lacagtoodii ayay galeen. Isaga iyo shan nin bay kasoo qaadeen meesha. Ninkii Maraykan baa lagu xidhay, ka waran.
Bal hadda ka waran. I think waa berigii Daahir Yaala joogay, berigaasaa sidaa wax loo qabqaban jiray.
Haa, Daahir Yaalaa joogay.
Ka waran berigaasaa dadka
Eeg, halka innaga anigu intabina iminkana degma sheegtay waxa weeye CID da haddaad maqasho waa dadka xaafadaha kala yaqaana, dadka kala yaqaana, ka tuuga ahaan jira yaqaana, ka kriminaalka horogala yaqaana, ka bacmushtarka yaqaana, ka masaajka ku socday halka subaxii maray, qof qof dadka u yaqaana ee magaalada degan ayaa CID da. Sirdoonkuna waa sida CID iyo MFF oo kale oo dibadda iyo gudahaba ka shaqaynaya.
Marka imika hay'addaa sirdoonkana shaqadeedii ma wado, oo waayo waxaan Laascaanood ka imanaya, waxaan koonfurta ka imanaya inay sii ogaadaan bay ahayd ya oo ay
Oo sababta shaqooyinkaba loo raadinayo laleeyahay shaqooyin waa in loo helaayo shaqan ula ahay ee uu daacad iska dhigayo. Haddaba eeg, waa isaga, waa dad khalkhalinaya wadanka buu isaga dhigayaa inuu daacad yahay ee leeyahay.
Waxa waa double agent weeye. Double agentkaasi waxa weeye in isaga dib loo eego oo isaga laftiisaba laga shaqeeyo. Bagaa loo diiday, ha laguu diida ku dheh. Waxaad meesha keenaysaa wax dadka soo dhegadhegeeyaya. Midda kale waxayna haystaa telefoonadeenan inaga private maaha, maadaama nambarkii Xamar laga leeyahay aynu leenahay, cid kastaba waa la dhegeysanaya. Ka dowladda waxa u fiican telefoon gaara. Taiwan baa samaysa communication iyagoo ay ku wada hadlaan, cidina baadhbaadhan karin inay soo daystaan. Asidoon telefoonadooda laga leeyahay halkaasi waxba inooma qarsoono, waxleeyaha inoo qarsoon ma jirto.
Degmadan kaa dhex gale waa $300,000 weeyaan area code haddaad soo furanaysid.
Exactly. Marka shirkadahani waxay moodayaan inay business haddaan maanta inanka iyo adigu aan isku darsanno oo aan AT&T way bixisaa franchises way inaan bar ka soo qaato, imkaa laiga la boycott lagu sameynaya, la odhanaya maya, annagaa businesskiiba lagu duulaya. Maya, dowladda waxa u bixinaya waxeedu kayd u ahaado oon secretkeega toona la dhegaysanin. Ay imka waxooda informationkooga dibadda u yaalla, waxay iska qarinaysa, waxba ma hagaajin karaan inta informationkaaga iyo macluumaadkaaga la dad kale ay dibadda ka dhegaysanayaan. Midda kale, niman sophisticated oo IT technologyga yaqaanana ma qortaan. Waa inaad IT sophisticated lahaataa, waa inaad haagaraysaa meesha lagugu sheekaynayo, aad systemka oo dhanba aad afduubataad qabsataa. Dowladdu waxay u baahan tahay smart technology oo u baahan yihiin inay yeeshaan say dhibaatadan ay uga yaraato. Hay kamaradaha waa in meel kasta lagu dhajiya, bisida lagu dhajiya, istiidyada lagu dhajiya, si hadhow loo ego, hudheelada lagu dhajiya, restaurannada wax lagu cuno waa in lagu dhajiya oo la arko hadhow toole wixii soo galay.
Adigu imika degma dilalkan Sidaad u aragtaa, aragtidaada dilalkan dhacaya sidaad u aragtaa?
Dilalkan dhacaya aniga waxaan leeyahay saddex arrimood weeyaan. Waa qolo iyagoo ammaankeena kasoo horjeeda oo doonaya Hargeysa iyo nidaamkeena iyo ammaan baynu iibin jirnay in sucmad kale adduunka uu ka arko.
Oo arrimahan iminka xawliga ku socda arko arkana.
Taasi waa taas Because imika waxa weeye arrintii meel fiican bay maraysaa. Laasacaad shidheeda loogu dhawaaqayay because meel fiican bay inoo maraysa.
Marka in laga hor yimaado ammaankii dalkaa la doonaya lahayd, dalku ammaanba maaha.
Ilaa waxbaa lagu joojinaya. Ammaanba maaha. Markaa qaar baa ka shaqaynaya.
Dadkii sa eeg hadda deg wey dee shacabkeennii iyo dadkeennii saa waxba uma fahansana.
Shaar
Waxay ka dhigayaan eg in ammaankii guud lagu soo duulay ma fahansana, laakiin in reere iyo dad gaara loola jeeday moodaya. Arrintaas sidaynu dadkeenna u fahansiin karnaa?
Maya, Anigu ma aaminsan reer gaaraa la doonayo. Waxa weeyaan waa ideology gaaban. Waxa weeyaan maanta ninka koonfur jooga ee cadowgaagii ma kala jeclo Habar Jecliyo Habar Awal, ma kala jeclo, waa isugu mid.
Nacam.
Dee degmooy eeg.
Halkuu Halkuu kaa soo gaari karaba waa ku dilaya. Nin Somaliland oo lagu soo socdaatoo la doonayo dhiiggiisa in la xalaashado la qaato, soo maad garan?
Waa run.
Markaa
Laakiinse eeg, waxa reer loogu samaynayaa, degmooyan kaa yar dhex gale, waxa reer loogu samay waa sabab, yacni si dagaalo u dhaco.
Eeg Waxa weeyaan waa inuu reerkan uu kacaa, uu reerkan doontaa oo dowladnimadii jeedsataa. Ee dowladiiba anigu anigu se dowladdan dhaliilaya waxaan u dhaliilayaa.
Oo midda kale eegada wax fahan waa in caasimaddu Waa in caasimadda wax ka dhacan baa dee la doonaya. Eeg, caasimadii baa la gubaya, wax fahma.
Haa dee waa
Walahi caasimadii baa ammaan maaha.
Eeg eeg, anu cisho dhaweyd waxaan ka xanaaqay xataa nimanka baarlamanka ku jira ee haddana sheekhyada sheeganaya. Waar markaad khudbadaynaysa inaad ummadda ku tirada waar ammaankiina ilaashada, waa laynagu maqan yahay, ayaa kuu fiican inta tidhaahda annakuba marbaa mid baa lanaga dilo waanu aasanay maxay la qaylina ha aastaa.
Maa waxaasi odaygaasi waa nacasba waxaasi waa hadal maaha.
Dee kuwaas iyagaaba waa kuwa wada weeyaan.
Anigu waxaan kaa masaajidka hortiisa beed ha lala dhaco, ha lays hortaago, ha la yidhaha sumbayay lumaysa, orod ummadda ka fadhiisa, Ilaahay wejigaaga nacdal ku dejiye. Waxaasoo dhan in dadku iska qabtaan weeyaan.
Oo walaalay aan kaa dhex gala kaa waa
Baarlamanka imika baarlamanka maanta qaar baa hadlayay.
Waa kuwa laynagu dhex darsaday kuwaasoo kale.
Inanta ka aamusa, bal hadalkaa dhamaysay, please.
Maanta baarlamankii qaar baa si fiican u hadlayay wallahi, oo ku yidhi Ciroy, haddaanad ammaanka waddanka sugaynin, oonad difaaca dalka diyaar u ahayn, oonad cadowga soo duulay aanad waxba ka odhanaynin, oonad cududaada waad og tahay cududaada miisaamayn, oonad waddanka daafacayn, u banee buu ku yidhi kursiga. Dad u habboon ha fuulaan oo nin adiga kaa wanaagsan ha fuleen oo milatarigaba ha loo dhiibay. Af timekiisuu ku hadlay doonayna duuduubaan ay ku yidhahaan arrimaha ha ka hadline, Sool bari ka hadal, soo kan ka hadlay madaxweynaha u jawaabay. Ele roolkaadii waa inaad ciyaartaa oo halkii madaxweynayaashii hore mareen ee tala qaran ahayd waa inaad keentaa. Waxay doonayaan inay caburiyaan. Markaa meel kastaba waynu ka dhimannahay, baarlamankaynu ka dhimannahay laakiin
Me horta ninkaas oo kale, ninkaa xildhibaanka ah oo kale, waa in kuwaas oo kale aynu ka hadalnaa iyaga laftigooda oo nahana nalaga qabta dadka noocaasi. Shir jaraa'id mayuu qaban iyo dadka wej iyo dadka hor imanin, ummaduu isku diraya. Bal dowladii buu reera ka dhigaya, leeya annagaba reerka iyaga qaar baa laga dilay. Waxaas ma reer maaha Soomaali ba.
Waxa adiga ka reerkiina iyo ka kaleba Xildhibaan xasaanad laato adigaa u mas-uula inaad kacdood qaylisood booliiska soo dhirbaaxday ahayd.
Waana xildhibaan qaran. Weliba shiikhna wuu sheegtaa, shiikhna weliba gawar wajiiba.
Dee Nacastoo dhan baa diinta ku meeraysata. Midba midku ka kaawarsan iyo ka fulaysan iyo ka xaar weeye uu diinta ku meeraystaa uu masaajidada la galaa munaafaqada.
Marka wax
Marka waxa weeye dadkaasoo kale aynan ka hadalno, dadkana inaynu dad wadanka hadla oo fariintan inoo dhiiba aynu samaysanaa oo tiifiyadan waxaan kale laga marinayo laga hadla oo la yidhahdo maxaa idinka dhiman.
Way fadhiyaan halkanay fadhiyaan, ha qaateen wararka, ha qaateen oo ha duubteen, way fadhiyaan oo warka marka la duubay ha dhegaysteen.
Imika maanta madaxweyne he's too shame weeyaan. Wadankiisi waa inuu habeenkii gaadhi maraa, sakda dhexuu eega magaaladu say tahay, muu soo baxo. Meelun baa lagu hayaa albaabka waardiyun buu leeyahay. Ummadda soo dhex gadho hudheelada intaad fadhiisato wax ka cun oo dadka dareenkooga eeg oo dadka u jawaab oo islaanta suuqa fadhiisata awalba waa adigii dhex mari jiray, imikana adigunba
Sababtii marba meel lala kadaloobsanaya markii horeba.
Haa, in imikaba inuu sariibada dhex tago oo tago hudheelada uu bulshada dhex tago.
Waxbaba yuu tegina muu la hadla uun degmooy Yuubu tegina muu la hadla uun muu la hadla uun hadalkaasaa ku lahaayeen.
Mayana markuu tago dhegayso walaalo, markuu dadkaa tago ilaa awal iminka madaxweynuu noqday, dadku waxay odhanaya dhibaatadaasaa jirta, dhegihiisa ha ku maqlo waxaa jira. Nimankan ku xeerani wax wanaagsan bay u sheegayaanoo innaka maanta waddanka halkaasuu marayaa, dadkii habi bay yihiin bay leeyihiin. Iyagaa been ku akhriyaya afartan tuugay dhukurana hareeraha ka jooga ee munaafaqada ka shaqaynaya. Ilaahay masiib ku riday waa masiibooyina kuwan muu mala kulmeedkii mee haynaga qaaday barakal faaruuqoo wadaan kuu dirna caawa yaanay soo toosin rogmadooyin.
Ma Ilaahay ummadda sharkooda
Inuu soo baxo weeyaan ya.
Ma Ilaahay sharkooda ummadda ha ka qabto dadkan.
Ha, Dadkuna inay hadlaan wey. Imka markaan xaafadaha qaar la hadlo, waxbaa la sheegaya bay ku leeyihin. Waa disida bariiska yar iyo aqalka yar ee TV-ga daawanaysaan yaan idin macaansanina, soo baxo, waddanka hagaajista. Nin walaba aqal $300,000 ku dhisatay baad ku dhisatay, ku jiri maysid. Inta imika wax tahay soo baxa oo nin walaba ninka kale wax yaqaana wax u sheeg. War waddanka aynu seef garayna ku dar. Dowladdan haddaad doonaysa in 5ta sannadood soo socdiyo wax ka badan baad aad joogto, doorkaagii waa taagantay, wax hagaaji. War waari maysidoo waraa kaa hadha baa la odhan jiray, ma ogti? Waan idinka baxay.
Aad baad umahadsantahay Degmay, aad iyo aad. Wararkiina dee noomaa dul marin adduunku inay warar wacan jiraan. Ku soco Green.
May, warar wacani way jiraan, jariiradihii oo dhan baa ka hadlay. Imika xataa anu waxaan ka Sacuudigiiba xataa imika invitation usoo diraya Ciro oo kule waxaan doonayna inaan kasoo qayb noqono dadka khayraadkaasi iyaguna iibsanaya soo gelaya. Anigu Sacuudiga waxaan leeyahay no, waa qaadacay. Sacuudigu markuu maqlo Somaliland baa saliid laga soo saaraya, isagaa tiisa u warwara, wuxuu doonaya in halkaa inoo fadhiiso ila iska daaya hasla soo bixin. Sacuudigu waxa weeyaan bahalkii scorpion weeyaan. Marka Sacuudigu waa kusoo biiraya xulafadan, diyaar buu iyagu soo gelaya. Armi Farans maxaa Jarmalkiina diyaar baabuu yahay. Hadduu Maraykanku ictiraafaya, aniguna waan ictiraafayaa buu yidhi Somaliland. Adduunka meel kastaa laga hadlaya. Yaa macdamaha waddanka ku jiraaba laga yaabayba, yaa iyo khayraadka waddankaa yara intaa leeg uu haysto. Laakiin Shiina soo kan inagu dul goobaya, inagu dul waashay, ee doonaya in macdanteena bilaash ku qaato. Haye, Shiina ayaa inaga farsameeya.
Shiinana waxba inaga heli maayo, Ilaahay baa inaga qabanaya.
Haa, inoo duceeye uun. Marka arrimaha anigu rajadan maanta qabaa aad bay u qurux badantay.
Maasha Allah.
Rajo weyn baan qabaa anigu.
Maasha Allah.
Arrimahan yaree kol haddii Cirana albaabkii laga xidhay Xamar ee lagu yidhi Xamar ma jirto, yaa Xasan Sheekh fogedid baa lagu yidhi halkan annagaa doonayna inaan soo degnaan rabnaa, sidan annaku nidhaahno baad noo samaynaysaa, oo qalbigiisii uu ku jeeday halkaasi laga soo jeediyey oonay u shaqaynaynin. Maanta anuu habi baan ku ahay. Alayla albaabkaana waa lagaa soo xidhay. Albaab 30 sannadood xidhnaa baan furay buu yidhi, waa lagaa soo xidhay, iminkaa lagaa soo xidhay.
Way, aad baad umahadsantahay Degmay, aad iyo aad. Greenay soo bax, aad baad Degmay umahadsantahay. Greenay soo baxo, hadaloo soo
Walaal, waan idinka degayaa, idinkoo mahadsan, habeen wanaagsan.
Ha-
Haye inaad haye.
Haye qalbiga.
In maasha Allah Degmooy, horta waa runa, alxamdulilah, waxyaabo badan oo fiican way jiraan. In maxaan ku idhahdaa in
Wallahi Degmo way habeenkii way iseexisaa, Degmo habeenkay hadasho.
May, maasha Allah.
Yacni qof qadiyadda Somaliland ka dhabtahay oo xasaasiyad ma kiciso.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dee Iimaan, inantan Green baa kasoo horreysay, waan siinayaa. Su Green baa kasoo horreysay oo Wardaa kasoo horreysay oo Degmaa ku dheeraatay oo Degmana dee waa warar baday, wararkeedaan Degmo dhegeysta, maogtay wararkay deena siisaa.
Way Haa, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Degmaha mooye Degmo dee waa waxay la soo shaqaysaa.
Ilaa khayr nasiib.
Waa madaxtooyada ka tirsanta, warkeeda weyn helaa.
Dee mee warka madaxtooyada dowladay Degma la soo shaqaysaa, warar kale oo yaa miyaydan ogeyn dee arrimay soo Degma soo meelay ka soo shaqaysaa dee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. In maxaan ku idhahdaa, may wallahi bilaahi waxyaabo badan.
Degma wararka Maraykan, wararka adduunka oo dhan bay inoo keentaa. Xukuumadda laftigeeda warkeeda way inoo keentaa. Marka ku socdo.
Maasha Allah. Marka eeg hadda in inaadeer waa sax.
Maasha Allah. Maasha Allah ya Raaxay.
Allah, Cali bay dacaydeen, Cali bay kay dacaydeen.
Yara suga, yara suga. In eeg hadda in imika in haddii ay dee loo sheegay Ciroo la yiri in ka joog, maxaan ku dhahdaye
Wallahi waxaan qoslay adigaa wata Garinay maanta waxaan soo maqlay waxa la yidhi waxa la madaxweyne ku-xigeenka, waxa la madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo Khadar saddex hablood oo walaalaabay qabaan, saddexduna waa Muuse Cabdalle. Ku soco. Hadda waa saddex hablood oo walaalaa.
Waxaan ku yidhi sawirkeedaan kuu soo diray Abu Khaliifa inanta yaruu guursaday, alla ciilka iga hayo waxaan
Ma imika waxaan la guursaday mise marka horey qabeen?
Ma imikuu guursaday, iminka dhowaan bil ka hor buu guursaday oday dhalinyaro.
Raaxeeye, raaxeeye.
Subxaan Laa ilaaha
Khatar weeye.
Oo maynanta Muuse Cabdalle la sheegayaa?
Illa kolley.
Waa inan Muuse Cabdallah qurux badan weeyaanoo curur cayna.
Horee qoladii Muuse Cabdalle.
Waxaan Abu Khaliifo kabaha la dhacda hoojiga ha u toostoos ya.
Maryaha odaygii qoladii Muuse Cabdalle.
Khaliifa ma odayga maama madaxweyne ku-xigeenka?
Oo miyuu ka soo hadhay?
Hablibay aad u bixiyeen.
Haa.
Ka soo hadhi maayo kaas.
Wallaahi waxa la saddex hablood oo walaala ah Yaa Khadar iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inaanyahooda xitaa hablaha waa lay sheegay iyo kana wasiirka arrimaha dibadda, saddex hablood oo walaalo.
Oo Ciro laftiisa gabadh loo shukaaminayay inay sababtu ma ka kala tuurtay. Ciro inan Muuse waxaa loo Ciise Muuse loo dhisayo looga soo dhameeyey moogta.
Alla oo hadda xataa waxaa la yidhi tu kalaa loo wadaay.
Oora.
Maymaynantii Ciise Muuse islaantiiba ayaa marya baas xidhato, aqalkii alaabtii ka gurato.
Waa reerka.
Ciise Muuse ma jira hadda, waxaa la yidhi tu reerahoogaa loo wadaayo, islaanta waa dhinac baa loo tuuray.
May, waxba kuu sheegay, naag reerkooda uguma imanaysa tan islaantu qabaa shaydaamada way hawbay kugu sii wadeen.
Waa fariid bale cidma soo dhawaan mayso inantaasi. Inagu inantay ciriya inantaynu wadanaa inagu iyo kuso.
Ciise Muuse loo keenaya baa la yidhi haa.
Inaadeer dhegayso, waxaan ku idhi degmay markaa eeg hadda isagii haddiiba dhinac loo xidhay, sow balaayo oo dhan baa eeg Ciroo keliyihi.
Taaga waan soo qabanaya, meel ha kuu banaanaato.
Waxba yani Ciroo keliya waxba may ahaadeen. Dhibaatada haysa xusbigii Wadani oo kala wada jeeda oo midba dhan u jeedo ayaa buuxa. Kowdhaha kuwiibaa markaa miba war keenaya. Midda kale Ciro wuxuu garan la'yahay ama dowladdan oon habeen iyo maalin u sheegaynaa, magaalada caasimadda waxa iskale duqa magaalada. Waxaa jiri jiray, maxaan ku rahdaa, dee hey qolo ka dhex shaqayn jiray oo dee dowladda hoose.
In inaad argaraynay duqii magaalada hadduu qooqayo isfadhiisinayo.
Dee
Meelmooda wuu qooqay.
Caawa aniga ii dhiiba. Caawa aad baan u kacsanahaye.
Siyaasaddu ku qooqan yahayo xisbigii
Igu casuma mikrofoonka.
Waan ku siinayaa.
Wadani buu leeyahay layga soo sharo.
Caawa adna kormeerka xukuumadda.
Dee laakiinse sidee looga sharaxay haddiiba, maxaan ku rahday, magaal meesha uu ka mas-uul ahaa maanta?
De inaade waa caqli yarada weeye. Hadduu caqli leeyahay soo ma odhan halka horta positionkana hayso, hagaaji, dadkuna siday kuu aaminaan oo hadhow cod laguu siiyalaya, waa kii magaalada ammaankeedii hagaajiyey, waa kii caasimadda caddeeyey. Waxaan isagunbay legasigiisa gelaysaa. Ee haddaad berberantay eeg, qofka bini'aadanka waxaa lagu gartaa markuu dhergo ama wuu isbedelo, qof wanaagsan oo kasii wanaagsan buu noqdaa, ama wuu isku darsamaa.
Soo maaha.
Isaga waxoogaa yaroo lacag uu helay wuu isku darsamay ninkii. Miyir iyo ma iyo waali labada u dhexeeya maba
meel
Waa keena.
joogo. De waa ina mooge.
Aad iyo aad. Imika waxa
Soo koob, soo koob garinay, bal saagna yimi oo saag baa xukuumadda inooga warrami doonee.
Eeg inaadan waxa jiray xataa mataqaanaa in imika waxaad lahayd degma waxay lahayd ciyaaraha iyo dhalinyaradii iyayd lahaydeen ha loo furo. Maxaa loo furo? Waxaan garanayaa imika meelo badan oo inamo badan oo matirinoo kale garoono kubadeed inamada ku mashquulin jiray. Waxay ka mid ahaan jireen dowladdii hore, waxay ahaan jireen dadkan iyagaaba sirdoonka ahaan jiray oo dowladdu u diri jiray maadaama ay dhalinyaro hayaan amaba meelo ku hayaan, yacni xogaal waxay ka mid ahaan jireen dadka dee maxaan ku rahdaa xuraanka ay ka mid ahaan jireen. Inamadii banaankaa lasoo dhigay waa la sheegay, waa tii dowladdii hore wejiyadoodii soo dhigtay. Dee nin wejigiisa lasoo dhigay iin buu yeelanayaa. Meelihii way xidheen, shaqooyinkii way iska xidheen maadaama iin bay yeesheenoo waa la tusay, dadkii baa la tusay ilan dadkan dad shaqayn jiray ahaayeenoo dembiyadoo dhan soo qaban jiray. Marka anu waxaan ku leeyahay waxyaabo badan baa qaldan. Dowladdana iyadaa rabta, ama tu hoose ha ahaatee ama tu sare ha ahaatee, inay waxani dhacaan iyagaa ka raaliya inay soo qabtaan iska daaya. Waxaan ku leeyahay waabay ku taageersan yihiin. Ee runta ha loo sheego. Waxaan inta wanaagsan markaan sheegnay, inta kalena halkan waa la dhegeystaa. Dowladdu hays ogaato oo ninkan duqa magaaladii isagaa magaaladan ka mas-uul ah. Haddaanu karayna dee haskaga wada tagaan. Laga yeeli maayo Somaliland inay xumaatiyo. Caasimaddu waa muraayadii wadanka, caasimaddu waa halka lagu soo hirinayo ee Somaliland oo dhani ku dhan tahay ama adduunkuba inaga eeganayo inoogu imanayaan. Haddii meeshii ay noqoto meel habeen kasta dil ka dhacayo, caalamka dee say noqonaysaa? Sawir xun baad yeelanaysaa. Ha loo sheego ninka duqa magaaladii ha ka tago haddaanu magaalada ammaankiisa keeni karayn. Inta korana ama ku arrimo dibadeed ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee, iyagoo dhan ha ka dhaqaaqaan meesha. Haddii kale magaalada wadanka ha ilaaliyaan oo maxaan ku rahdaa, kor iyo hoosba, wadanka dabadiisa iyo gudihiisaba ha usoo jiiftaan oo ha ilaaliyaan. Haddii kale ha ka dhaqaaqaan meesha. Dad Somaliland waa la wada eeganayo, maxaan ku dhaha, laba jirka iyo 100 jirka way wada ilaashanayaan. Dhiig baa usoo daato, waa lagu waa maxaan ku dhahdaa, kor iyo hoosba Jiraaca dadka hayso, wallahi inaan la ogolayn inay qanjiira gaadho. Waa sidee? Marka maasha Allah, waan idiin soo dhiibay.
Soo hordhiga Balaan laba eray idhaahdee, aan ka yara horreeya saag, laba eray baan odhan, waan uga baxayaa.
Waay. Hayo.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta ta arrimaha dibadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Ilaahayna hamigeenni aynu inta badan sugaynay ha inoo rumeeyo sida ugu dhaqsaha badan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar hore ayuu Ilaahay u naxariistee ina Cigaal yidhi maalinta Somaliland aqoonsigeeda ama maxaan dhahday de waxay doonayso laga dhabaynaya waa maalintuu adduunku usoo baahdo. Ilaahay godka ha u nuuro. Maalintiiba horta taagan taasoo iyadu alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa tan amniga gudaha. Horta yaanay wax iskaga keen khaldamin. Waa la garanayaa cidda amniga loo xilsaaray, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyihiisa booliska. Labadaas eeday leeyihiin ina Mooge dusha ha kala dhicina. Ina Mooge waa waxa weeyaan dowladda hoose iyo isagu sarfeeyada iyo guryaha iyo waxaasuu ka shaqeeyaya wadooyinka, laakiin shaqo kuma leh amniga. Inkasta oo muwaadin kasta oo Somaliland dari xaq uu u leeyahay inuu nabadda dalkiisa ka shaqeeyo. Ta Hargeysa iminka ka socotaa waa tii Laascaanood ka socotay ee ka bilaabantay ee reer Laascaanood halkaa geysay ee maalin walba qof lagu biraynayay. Haddaba waxan yaa wada? Waxa wada kuwii ka waday Laascaanood ee kicinta inay reer Laascaanood kiciyaan si ay Somaliland ugu xumeeyaan oo Somaliland ay maxaa dhahday u baabi'iyaan ka waday Laascaanood baa iminkana Hargeysa ka wada. Ujeedada reeraha marba loo dilayo ee reer loo dilayaana waxa weeyaan waa reerkani ha kaco, ha dagaalamo, ha ka soo horjeesto xukuumadda meesha haysata ama qabiilka xukuumaddu ha yidhaahdo kuwanaana laynaya, halkaana isku dhac ha ka yimaado. Haddaba maxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland ee weliba dee caasimadeennii oo ah dee foolasheenii sare ku nool? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaro iyo waayeelba u diyaargaroobaan sidii ay bal waxan gaadh uga hayn la gaadh hayo u ahaan lahaayeen. Bulshadu iyadaa boolisa, iyadaa nabadoona, iyadaa CAD, iyadaa wax walba ah. Habeen walba qof baa la bareeyo, lama hayo ciddii dishay. Dee annagu kama aqbalayno bulshada Hargeysa ku noole. Waxaanu leenahay, adeer, dee indho dheeraada yeesha oo sidii maalmo ka hor iyo beryo ka hor iyo sanado ka horba loo shaqaynayay ninkii guri kiraysta looga dabagelayay, dee maanta laydinkama aqbalayo inaad maalin walbana tidhaahdaan nin baa meedo, ciddii dishayna lama hayo. Waxa weeyaan dee qofku ma irbad buu ahaa, ma dhulkuu quusay, ma bad xaguu mara? Waxa weeyaan guryuhunbuu ku jiraa, waa qof dadka ka midahuun oo lasoo adeegsado, cadow soo adeegsado. Markaa dabagalkaa bulshadu ha samayso, iyadu indho dheeraada ha yeelato. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ka isaguna ciidanka booliskuna way gabeen shaqadoodii. Haddii aanay mas-uuliyaddaa qaadi karayn, anigu waxaan leeyahay xilka ha dhigaan. Aad baan idiin salaamaya.
Soo dhawow saagow, inantaa wardaale laakiin.
Maxaa dhahdaay, xogay baan idinla joogay, laba eray un baan odhanayaa, ma ku socdaa?
Way, bal laba ereg soo koob, inankaa saag baan siin lahaa, bal way adiguna.
Ah, okay, horta waan idin salaamay, maasha Allah. Ee program Sabtidii ka baxay halkaagana oo aada loo dhageystay, dhalinyaro aqoon-yahani ay ka hadlayeenna aad baan u bogaadinayaa. Aan dhalinyarada noocaas oo kalena inay noo soo noqdaan oo ummadeenna.
Every Saturday bay ka baxayaan in la socda, every Saturday way ka baxayaan.
Waan aqaanaa meesha egaskaan wada joognaa. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, adiguna waad ku mahadsan tahay spaceka aad siisay inay dad dalkooda kala hadlaan. Okay, mar dhawata waxaa lagu murmayey CID iyo maxay ku kala duwan yihiin secret intelligence. Waa kala laba. CID du waa criminal investigation sameeyo dalka gudihiisa. Kuwa kale ee secret intelligence-kuna waxa weeyaan dibadahay ka shaqeeyaan. For example, Soomaaliyada waxay noo soo diraysoo kale iyaguna dad ku dhex abuurtaan. Jabuutidaas baa lagu dhex abuuran karaa. Waxa weeyaan dee basaasyo aynu awalba naqaanay oo aynu odhan jirnay. Sorry, sorry, ka raali hada.
Waaye duqa magaaladu wuu ku shaqo leeyahay nabadgelyada. I think inuu ku shaqo leeyahay, anigu waan qabaa.
Wuu ku leeyahay, laakiin badi maxaa dhahdaa intelligence waxa weeyaan wuxuu gadargareeyaa intelligence-ka telefoonada waxa dhibaatada kugu wadaa.
Inuu ka mid Duqa magaaladu kole hawlaha wax uu ku leeyahay waa bal dad. Okay, waaye ku soco, isaga laftigiisu waa saddex unbaad.
Okay. Haddaan kusoo noqdo dhibaatooyinkan hadda ka dhacaya Somaliland, inantaa Iimaan baan ku raacsanahay. Waa sheekadii ka dhacday Laascaanood. Laascaanood waxa laynoogu soo duulay markii Maraykanku rabay inuu wax nala iga
Hafoonanba kusoo dhacdhacaa.
Yaryar baa laygu soo turturay. Markii Laascaanood aynu doonayna inaynu Maraykanka wax la qabsano, waa laynagu soo duulay. Waxa laynoo soo shiray bay ahayd oo ilaa Jigjiga laynoogu soo shiray.
Ku soo dhacayo.
Raalli ahaada, raalli ahaada. Laynoogu soo shiray tii oo kale hadda la wadaa.
Nabadgelyada.
Waxaana ka shaqaynaya sirdoonka Soomaaliya ka
Wuxuu ku jiraa guddiga nabadgelyada caasimada. Yaa waa shanta hoggaan, waa shanta hoggaanku ka mid yahay. Shanta hoggaanka baa la hahdaa, shanta hoggaanka.
Ha, Sirdoonka maxaa dhahdaye Soomaaliyana ka shaqaynaya arrintaa.
Waa in shantaas isla shaqeeyaan.
Arrintaas Ma maqlaysaan miya?
Hay ku socon. Ma waan ku maqlayaa, aniga hoosta wax laygu soo qorayaan la sheekaysanayaa.
Ha, okay. Sirdoonka Soomaaliya ayaa ka dambeeya. Dariisankuna waxa weeyaan in layska hor keeno dadkeena reer Somaliland oo la yidhaahdo reerkan la laynaya waxaa laynaysa, maxaa dhahdaye, reer hebel, oo maxaa dhahdaye halkaa dagaal iyo dhibaata ka dhacdo. Dabadeedna waxaan arrintan hadda cirkaa marayse Maraykanka iyo adduunkii oo dhami Somaliland arrimaheeda kusoo jeedaan in halkaa lagu baabi'iyo. Marka arrintaa waa in reer Somaliland iska ilaaliyaan. Waxa maantadaas oo u dambeysay 5 saacadood ka hor majalad weyn oo maxaa dhahdaye Yurubtaa kasoo baxdaba waxay timid dalkiina aragteen in kale mooye. Nin baa video duubay, si aad iyo aad u qurux badan buu dalkeena uga sheekeeyey, inkastoo waxyaabo yaryar oo khalada ku jiran, haddana wuxuu marayaa dadka hadda adduunka ka daawaday 270,000 haddadaasaan eegaya.
Waayo Ninkuna, waayo ninkuna?
Waa nin dalkeena yimi, wuxuu ka socdaa waxaa la yidhahdaa Visa Guard baa la yidhaahdaa. Aan Cali Global iyo waan u maraynaya inay arkeen 270,000 baa
Dalkuu ka socdaa isagu?
Wuxuu waa nin adigu wuxuu ka socdaa warbaahin, qolo warbaahina oo Yurubta dhexe dalal isu tegay ah.
Marka wadanka war ma war bacan buu ka fidi ka bixinayaa mise
War aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo sheegaya inaynu inagu iyo Soomaaliya kala duwanayn, inaynu laba dal kala ahayn, yacni taariikhdeenii oo dhan buu ka sheekaynayaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad maba aragba video ka qurux badan. Marka adduunkii maadaama tii horena inoo soo gashay, ayaamahan oo dhami socotay, fideogana in hadda la soo daayay waxaad moodaa wax isku wada xidhxidhan inay yihiin. Fideogana hadda la soo daayay, adduunkii oo dhan baa egaska ku wada qoraya. Dadka qaar ay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya maanaan kala aqoon, dadka siyaasiyiintii leeyihiin waa in Somaliland la aqoonsadaa. Dee uu adduunkiisa ugu kala dhigdhigay. Waanaad raadin kartaan fideoga haddaad egas leedahayna, waan kuusoo diri karaa anigu iyo qofkii kale.
Malihi walaale.
Aan Cali Global marka weydiin.
Okay, waxaa Cali Global ha iigu diro ama degmo hadduu nambarkeeda hayo ama xogogaal qolyahaas.
Anaa Cali Global egaska kusoo diray haddaanu arag, waanu arkay de waa video aad maxaa dhahdaa loo faafiyey. Marka kaana maxaa dhahdaa waa arki doontaan adduunkii inagunbu inaga hadlaya.
Marka Mashruucyadana xilliga uu faafay waa xillima?
Waa galabta 5 saac, hadda 5 saacadood buu saaran yahay.
Gebigiisuba 5 saacadood buu saaran
Gebigiisoo 5 saacadood buu saaran yahay, adduunkana waxaa ka daawaday 270,000 oo qof.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meeshan Somaliland dabayl Ilaahay baa wadata, dabaysha Ilaahay baa wadata.
Ha.
Maasha Allah, iyo wariyaal waaweyn oo international baa lagu casuumay waddanka moogta. Oo imika maalinba qayb baa soo gelaysa oo
Ha, maya video fiican wuxuu kasoo qayb galay warkan hadduu soo daayay, laakiin wuxuu kasoo qayb galay 18 May. Marka kolleyba wax isku xidhan oo loogu talagalay ileen warkii Bloomberg laga soo daayay ee madaxweynuhu siiye ee lahaa Maraykan waxaan siinayaa reer macdan ah iyo dekada baan maxaa dhahdaye siinayaa. Hadda lama duubin, xoogay ka hor baa la duubay, laakiin waa wax hadda isku xidhxidhan oo lasoo daayo, lagu soo daynayo maxaa dhahdaa meediyada. Kaana waa daawan kartaan, waa war aad u qurux badan. Adduunkii oo dhanna maxaa dhahdaye dee publicitygu waa wax aad u wanaagsan, adduunkii baa ku baranaya. Marka kaana raadiya, waan idiin soo celiyey. Dadka reer Somaliland waxaa ka feejignaadaan wararkan iyo waxaan la raba in la isku diro ee la raba Hargeysa iyo Berbera in dadka jooga ay kacaan, dabeedna dowladda ku kacaan, dabeedna la yidhaahdo dee maxaa Maraykan oo soo socotaan, waaba taa la islaynaya lagu kala tegaya.
Mara waaxid, mara waaxid.
Qofkaasaa soo qoraya waa haa wakaa.
Waa 24 hours.
Waa Fiscar 24. Marka waan idiin soo celiyey.
Waan tegayaa laamirim ku socdaa inaadeen.
Diyaar maya, ee ninkaasa kaa soo horreeyo, qof horan aan ku dhaafiyey iska Ii kaadi.
Anaga kaa soo horreynay, bal yara kaadi.
Bal waxaad ii sheegtaan shanta hoggaanka ee nabadgelyada maxay, bal kuwaana noogu daro saago, waa shanta hoggaanku waa kuwe nabadgelyadu? Ama caasimad ha noqoto ama gobol ha noqoto ama
Horta waan idin salaamo. Dee meeshiiba idinkunbaa isu dhiidhiibaye, waa maxay dumarkan dee dumar
Waa nin dumarkaa ku caaro, nin dumarku iyaga idin dhaamo oo wadankaba ka naxaye wad.
Nahaayo cadaalad sameeya oo odayaashan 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 bidaarta lena u dhiiba dee.
Cadaalad idinka cadaalad laydinka helaa? Idinka laynaye ma ragga cadaalad laga helaa?
Odayaashana marmar u yara dhiiba haaye.
Waar oday dambeba ma jira, dalka annagaa qabsay, xitaa madaxweyne annagaa ka noqonayna, waynu leerihiina ku socon.
Horta waan idin salaamay waxoogaa waa waxaan waan Waan idinkana waan idiin dhiibi doonaa, waan idinku soo celin doonaa. Arrintan horta aad ka hadlaysaan waa waxyaaba isku wada xidhan. Kolley aniguna tu kaloo kusii xidhan un baan ka hadli doonaa. Xoogaa meeshan waa yara miidiyo oo inta badan anigu waan ka yara gaabsadaayo, inaan waxyaabo badan ka sheeg sheega ma jecli.
Dowladduna way dhegaysataa dee, adiguna dowladdaad ka mid ku soco.
Dowladdu way dhegaysataayoo welibana dadka dee aragtida wanaagsan le way dhegaysataa. Run ahaantii habeenkii dhoweytoolaba wixii halkan aan kaga hadlayay, Twitterkana aan kaga hadlayay, xitaa aan aqalka Cali Global iyo Siciid iyo waa kii saaka Cali Qaran ka hadlayay lahaa labada aqal ha la isugu yeedho haddii daacad laga yahay oo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland si sharciya ha loo xidho. Waa erayadii anigu halkan aan ka lahaabaa buu Cali Qaran saaka adeegsanayay xildhibaanku.
Habeen walba annagaa lehe. Ku soco.
Marka arrintan horta nabadgelyada sidaad moodeysaan horta maaha run ahaantii. Arrintani waxay la xidhiidhaa waxba dee yaynaan ku meeraysanin. Anigu kolley dadku waxay idhaahdaan Cabdallad ku kacsan tahay oo waxaad rabtaa in Ismaaciil lagu bedelo, laakiin arrimahan dhacaya Cabdiraxmaanna wax waa ka ogyahay, madax meel ka sarar ay soo la salaaxaa ma jirto.
Isaga kabihiisaba kala garanaya.
Madaxweynuhu wax aanu la soconin ma jirto. Waxyaabahan dhacaya uu la socdaa. Waxaanad leedihiin madax jebis iyo
Muxuu uga qaban waaye? Hadduu la socdo muxuu uga qaban waaye?
Waxaanad leedihiin sheekadii Laascaanood iyo ma dareemin baa laga bilaabay oo kalena dee waxbaba kama sababtan laysuba badheeray ee mikrofoonada laysu qaatay. Anuu horta kolley run ahaantii markii hore waa taageeray xisbiga. Sabab baanan u taageeray, waxaan ku taageerayay waxay ahayd maadaama Muuse aynu 5 sano doorannay, 2 sannana loogu daray, bal arrintu bal in dee waxay yara bedelaan oo kale. Isbeddelkii waxaynu eegaynay in ummadda laysu soo jiido, ummadda laysu soo dhoweeyo oo qulubta bulshada la isu keeno. Balse waxaad moodaa dee wixii inay kaba sii darayaanba, inay wixii ay kaba sii darayaanba ayaad moodaa run ahaantii. Anigoo kolley si taxadir lana uga hadlaya, iminka xalay tolo nin waashmana la dilay, soo ma? Laba horena meydkoodaa yaallay halkaa. Waxaynu arkaynay meeshan Agabar iyadana arrinteedii inaan weli la dhammaynoo wixii dowladdu ay amartay weli ay dul yaanno halkaa qoryihii laysku haysta weli, oo saaka ugu dambeysay xabaddu ay ka dhacaysay.
Marka sidee haddii saagow halkaa waxaan kaa weydiiyey, hawsha Agabar dowladdu miyayna soo dhammaynin?
Dowladdu waxba wixii allayaala wixii ay ballan qaaday waxba kamay fuline. Qalabkii ahaa in la qaado oo Gabiiley la geeyo weli bartii buu yaallaa. Saaka dhowr xabadood baa dhacay.
Okay.
Oo weli waxba dee ileen Wixii indhaha ka qarsan mayne, inkastoo meeshan iska miidiya tahay oo run ahaantii waxyaabaha qaar oo dee dadkan ina dhegeysanaya kulligood reer wada Somaliland ma ah.
Dowladdu maxay ballan qaaday?
Hase ahaatee marka taa laga tago, xalay ninkan la dilay iyadana waxa weeyaan arrin kale oo dee meesha taalla. Waxaynu ogeyn dadka quluubtoodu markay isu soo jeestay, ay isu soo jeeday ay midaysnayd. Waxaynu ogeyn, waad xasuusataanoo, nimankii argagixisada ahaayee 2008kii madaxtooyada markay qarxiyeen, in islaamaha iyo odayaashu intay faashash iyo midiya soo qaateen afarta kantarool ba ay istaageen oo ay dadka baadhayeen iyo baabuurta. Waxaad xasuusataan Burciyo Berberiyo Hargeysa dhexdooda markii 2006kii lagu dilay labadii hay-adda u shaqaynayey, in Dhoqoshay oo xitaa welibana berigaa aanay telefoonna jirin, in Dhoqoshay intay dadkii shacibka ahaa dhagaxya u dhigeen waddadii ay xidheen oo halkii lagu soo qabtay, waad xasuusataa.
Weliba ninkaasi intee dagaal ah baa lagu qabtay? Sida yacni wuu dagaalay ilaa ninkaasi military buu ahaaye, wuu dagaalamay.
Welibana Xitaa isgaadhsiintan casrigii may jirin xilligaase, halow halowdii baa jirtay fooniyaha.
Wuxuu islahaa Buuhoodle gashido reer miyigiiba qabtay.
Marka waxa weeyaan waad xasuusataan hoteelka Star 2005kii naagtii kale UN-ka u shaqaynaysay lagu dilay, dadkii shicibka ahaa ee meesha joogaa qabtay iyadoon askariba soo gaadhin.
Dagaalamay, wuu dagaalamay.
Waxaasi maxay ku dhacayeen? Waxay ku dhacayeen quluubta shacabka iyo dadkoo midaysan oo dee aan laabtoodu aanay sii kala jeedin. Laakiin maanta in faras magaalihii Hargeysa la yidhaahdo qof baa inta lagu dilay, deetana dadkiioo wada arkayo indhahoodu ay shan yihiin, meesha maqaaxida caanaha riyaha waa taqaanaan ciddii garanaysa. Khalqi Ilaahay baa saa isu dhex qaadaya.
Waan garanayaa.
Waaba magaalada bartankeeda.
Waa magaaladii bartankeedii.
Waaba xero Hadhowdha agteeda, awsoo xero hadhowdha agteeda may ahayn.
Oo Khalqigii Ilaahay oo dhani ay arkayaanba intuu halkaa marayo bartaa ka baxay ayay cidina juuq ay odhan weyday. Kii xalay toole waxaa la yidhi waa waashmaan buu ahaa, niman kale oo geerish haystaana waa ka soo hor jeedeen. Dilkani dilkaa horuu daba socda sida la sheegayo, oo labada meelood waxba isuma jiraan aada u kala fog.
Oo haadhe saagow, iyadoo fidhiyow laga soo duubay baan arko meesha meel koona ah bay u ekaydo miyiyo meesha inanka lagu dilay.
May, waxba saa uma kala foga, waa eryadaasun caanaha riyaha marka dhinaca bariga looga yaro dhaqaaqo.
Iyana waa isla un magaalada bartankeeda.
Waa isla magaalada gudaheeda uun.